Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo afmeeray maanta madasha awoodeynta dhalinyarada, kaasoo dhowaanahanba ka socday magaalada Baydhabo. Madashan ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana dib loogu oogayey qabi qoraalka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, sidii ay dhalinyarada isula meel dhigi lahaayeen aaraadooda ku aadan dastuurka iyo waxyaabaha ay isleeyihiin qodob ahaan waa muhiim in la bedelo. Madaxweynaha ayaa mar uu ka hadlayey dhibaatooyinka haysta dhalinyarada waxa uu soo qaatay kana sheekeeyey nabadda markii ay jirtay dowladii hore ee kacaanka iyo xilligii ay kusoo aadeen, taasoo xilligii ay dhalinyarada ahaayeen siisay fursad aad u badan ee aysan helin dhalinyarada maanta nool. Wuxuuna sheegay inay u baahan yihiin mid la mid ah tii ay heleen, taasoo uu sheegay madaxweynaha in lagu heli karo dowladnimada oo keliya.
Dhalinyaro waliba ahaa mustaqbalka geedka iyo beriyeyda, mustaqbalka geedka iyo beriyey dhalinyarada. Dhalinyarada shan nasiib badanta, laba nasiiba dheye, laba jaanisa dheye. Jaaniska geedka isin isku leh, waxbarashada isin heleen iyo nabadda isin haysataan iyo in isin ballaaridaan dadkala ku fadow isugu dhalinyarada geedka roogta mustaqbalka geedkana isugu.
Waxa uu kaloo madaxweynuhu sheegay islamarkaana ku adkeeyey dhalinyarada in ay difaacdaan dowladnimada ay haystaan, hanaanka federaalka iyo weliba maamul goboleedyada. Wuxuuna u hoga tusaaleeyey dhalinyarada in nabaddu ay tahay midda keliya ay ku heli karaan danahooda iyo hankooda ku aadan mustaqbalka dhow.
Beledka inta dhowr 90 kilomitir malan dareero karo diyaaradan raacayo may weeli dhalinyaro isinhaatoo ee walaaladii ah yeew iyo dadka jidkanka jiraan. Raashin ma jeeyin karo, raashinkeena gudaha raashinka may halaay, dadku waalidiinta ee masaakiinta ee may halaay. Dhalinyaro wala suubiyaha isiina dhalinyaro itii dhalinyaradii mushkiladda geedka Soomaaliya haysata dhalinyarada wali fadaad lankaste oo dhalinyaro ee udaro inuu isu ka fikiro wala usu xaq lahay oo usu hata in haysan, inuu isu ka fikiro wala usu kawaayana ka fikiro.
Doorka haweenka ayuu madaxweynuhu sheegay in ay tahay mid maamul goboleedkiisa uu siin doono ahmiyad gooni ah, isagoona soo qaatay dhismaha golaha deegaanka ee ka kooban 21-ka in aysan dhici doonin iyadoo lasoo dooran shan haween ah, oo uu sheegay in laga rabay inay kasoo qayb galaan degmo walba golayaashooda deegaanka ee ka kooban 21-ka.
Golahaas deegaanka 21 xubnoodu, 21-kaas xubnood shan gabdhood iyo lahakadarna ma dhiso. Isma ada wala ku bilaawadaase in gabdhood la kamari madii shanta gabdhood la sheego, markaas layba la dhisay golaha deegaanka kale. Marka war kasta oo la suubiyaa masaaso agaasimayaalka la kadare, shaqaalaha la kadare, wasiirada, xildhibaanada, meel kasta ka jara hatana dhiirigeliyaan gabdho walbarada jaamacado gale, insha Allahu wala suubiyaana hooba shaqaale baahdo iyo lakuweel.
Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka raadiyaha Dalsan, Burshan Weyney, Baydhabo Janaay.